Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada wararkii caalamka ee Universal TV. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay islamarkaasina furay kulan aad u ballaaran oo looga hadlayo guud ahaanba xaaladda abaareed iyo arrimaha dalka Soomaaliya, iyadoo ay shirweynaha goobjoog ka ahaayeen xubno ka socday beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo xubno kale ee lagu casuumay, la islana qaatay inay lagama maarmaan tahay in gargaar lala gaaro abaaraha baahsan ee ka jira guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya oo u warramayey telefishinka caalamiga ee Universal ayaa ka dhawaajiyey kaalinta looga fadhiyo baarlamanka dalka Soomaaliya sanooyinka soo socda, sida nooca federaalka ee dalka Soomaaliya qaadanayso in salka loo dhigo, arrimaha dib oegidda dastuurka iyo qodobo kale oo muhiim u ah horumarka danaha dalka iyo diinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa magaalada Boosaaso ka daha furay haamaha shidaalka garoonka dayuuradaha ee Boosaaso oo loogu talagalay dayuuradaha soo caga dhigtaa inay shidaalka ka qaataan. Waddanka Jarmalkana, magaalada Berliin, booliis aan ka yarayn 460 ayaa Talaadadii weeraray xarumo 12 ah oo laga baarayay arrimo ku saabsan guud ahaanba ka hortagga amniga wixii waxu dhimaya iyo argagixisanimada, iyadoo la rumaysan yahay ninkii bishii Disembar weeraray suuqa laga tukaamaystay 12-ka qof dile u dhashay dalka Tunisiya inuu booqan jiray goobahaasi iyo weliba masjidka toddobaadkan la xiray. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada warka ugu waaweyn. Haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada wararkeennii oo faahfaahsan. Waxaana soo gudbinaya biidnillahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa magaalada Muqdisho ka dahfuray kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen xubno ka socday beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo marti kale, oo diiradda lagu saarayey xaaladda abaareed ee baahsan ee ka jirta dalka Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa, iyadoo kadibna guud ahaanba shu-uuntii laga hadlay uu ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Soomaaliya, Maxamed Cumar Carte Qaalib. Warbixin arrintaasi ku saabsan Zakariya Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka soo diray.
Shirkan looga hadlayay xaaladda adag ee abaaraha ka jira qaar ka mida gobollada dalka oo lagu qabtay xarunta ciidanka cirka Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa furay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo ay goobjoogayaal ahaayeen wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, hay'adaha gargaarka, kuwa u dooda xaquuqda aadanaha iyo qeybaha kala duwan bulshada. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay dhibaatada heysata Soomaaliya ayaa muujiyey sida Soomaaliya xilligan ay ugu baahan tahay gurmad bini'aadanimo oo deg deg ah, isagoo u mahadceliyey garab istaagga Soomaaliya loo muujiyey wakhtigan. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa ka hadlay ujeeddada shirka iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Saaka waxaan isugu nimid shirkan oo ah shir uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu isugu wacay si looga hadlo ama looga dhawaaqo in dalkan uu ka dhacay musiibo qaran marka la eego abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee abaaruhu wataan ee saameeyey Soomaaliya oo dhan. Taas iyo waxa kale muhiimadda kale la saarayay waxay ahayd sidii, maxaa la yidhaahdaa, hay-adaha iyo dowladaha kala shaqeeya Soomaaliya ee kala shaqeeya dhinaca howlaha bani aadamnimada iyo howlaha kale ee, maxaa la yidhaahdaa, horumarinta intaba in la isku dayo oo lagu dardargeliyo inay wixii ay qabanayaan ay dhaqso u qabtaan. Sidoo kalena warbixinno ayaan kaga dhegaysanay dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo ay kaga warramayeen xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo waxyaalaha usii daran ay u baahan yihiin in lala qabto.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa soo bandhigay caqabadaha hortaagan in gurmad loo sameeyo dadka ay abaartu saameynta ku yeelatay ee qaar ka mida gobollada dalka.
Meelaha qaarkood oo ugu daran way adag tahay inaanu biyo u dhaamino. Laba xaalo mid bay taagan tahay: inaanu Shabaabka u dhiibno oo iyagu dowlad ay u noqdaan oo iyagu ay ku xoogeystaan oo say doonaan ay yeelaan, iyo maya ma ah inaan dadkii biyaba la gaadhsiinin, waxba loo samayn karin. Laakiin anigu saraakiisha ciidamadana waxaan leeyahay, AMISOM waxaan leeyahay, fadlan waxa aad ka hadlaysaan ha noqoto dadkan abaarta colka uga daran. Haddii AMISOM iyo international community-ga iyo dagaalka Shabaabku jiitankiisu uu batay, Soomaali ahaan iyo madaxda stateyada iyo dowladda federaalka ciidamadeeda iyo kulli hal operation oo isku xidhan aan qaadno, dadkeenna gurmadka abaarta aan ugu darro mid xoreyna.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka mid ah madaxdii ka qayb gashay shirka ayaa ballanqaad ku aadan amniga goobaha gurmadka loo sameynayo sheegay.
Anagoo anoo ku hadlaya magaca walaalada ciidamada qalabka sida, waxaan idiin ballan qaadaynaa jidadka lagu gaadhsiinayo waxqaybinta raashinka iyo biyaha goobaha dadkaas soo tabaaloobay marka lagu ururiyo, waxaanu sugaynaa nabadgelyadooda ayaanu ballan qaadaynaa.
Ugu dambeyn, shirka ayaa ka soo baxay bayaan ku aadan 15 qodob oo ujeeddadiisu ay tahay in gurmad deg dega loo sameeyo dadka iyo duunyada ay abaaruhu saameynta ku yeesheen. Zakariye Maxamuud Timcadde, Universal TV, Muqdisho.
Xubno ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya oo u warramaya telefishinka caalamiga ee Universal ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha looga fadhiyo baarlamanka dalka Soomaaliya sanooyinka soo socda, iyagoo soo qaaday qodobo ay ka mid yihiin qaabka iyo nidaamka federaalka dalka Soomaaliya ay qaadanayso sida uu ahaanayo, arrimaha dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya iyo qodobo kale. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Xildhibaan Cabdi Cali ayaa sheegay in baarlamanka looga fadhiyo inuu dalka gaarsiiyo doorasho xor ah, islamarkaana uu qeexo nuuca federaalka uu dalka qaadanayo, si meesha looga saaro muranada dhanka federaalka ee soo laalaabtaa.
Waxyaabaha kale oo uu qaban doono waxaa ka mid ah baarlamaankan, baarlamaankii sagaalaad, shaqooyinkii qabyada ahaa oo ay ka mid yihiin si waddankan loo gaarsiiyo hal qof iyo hal cod, shuruucdii loo baahnaa in, maxaa la yidhaha, doorashada lagu galo oo uu ugu horeeyo nidaamka doorashada dalkan uu qaadan doono. Waxaa laga maarmaan ah sharci qeexaya federaalka ee Soomaaliya u baahan tahay nooca uu yahay in baarlamaankan toddobaad uu soo saaro, si khilaafaadka ka jiri doona dowlad goboleedyada, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka khilaafkaas uu xaliso.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa sheegay in baarlamanka looga fadhiyo hubinta rabitaanka shacabka ay u muujiyeen hay-adaha dowladda ee hadda jira iyo sidii loo adkeyn lahaa tiirarka muhiimka u ah dowladnimada dalka.
Baarlamaanka waxyaabaha ugu waaweyn ee hor yaalla waxa weeyaan 40 sano ee soo socota. Runtii waa 40 sano ugu muhiimsan baan qabaa masiirka Soomaaliya, taasoo ah in la dhammaystiro waxyaaba badan. Arrintii ama garsoorka, guddiga garsoorka waa loo baahan yahay, adeeg garsoorka in la dhammaystiro, arrinta federalismka, xuduudaha, dhammaystirkii constitutionka, dastuurkii oo u baahan in la dhammaystiro, ciidan qaran la sameeyo. Marka tiirarkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya u baahnayd inay dowladnimadeeda ku istaagto, runtii shuruucdooda in la dhammaystiro. Shacabka Soomaaliyeed runtii waxay u baahan yihiin wax la yidhaha rajo, hope ayay u baahan yihiin, taasna maanta way heleen. Laakiin shaqada noo taalla marka annaga waxa weeye xukuumadda iyo baarlamaankaba ama dowlad ahaanba inaan runtii rajadaas aan kaga dhabayno, aan hawsheedana galno.
Sidoo kale Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar ayaa sheegay in dib u eegista dastuurka ay ka mid tahay waxyaabaha laga rabo baarlamanka inuu ka midho dhaliyo, ka sokowa dhismaha guddiyada iyo xeerka baarlamanka uu ku shaqaynayo.
Waxaa kaloo ah ku xigo in la ansixiyo xeer hoosaadka iyo in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka. Waa waxyaalaha hadda hor yaallo waaye. Tan kale waxa waaye sidii 2020-ka loogu diyaargaroobi lahaa hal cod iyo hal qof. Waa waxyaalaha hadda aan rabno, ayadoo ay jirto baahi oo Soomaaliya gebi ahaan ay ka jirto dhibaatooyin oo abaaraha ah, ayadana qodobo ka mid ah in baarlamaanku uu ka hadlo sidii dadkan loo badbaadin lahaa.
Maalinta berri ayaa lagu wadaa inuu kalfadhigii koowaad baarlamanka uu ku yeesho Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay kaga arrinsadeen arrimo dhowra oo hor yaalla golaha guurtida xubnahooda, iyadoo uu shir guddoominayo guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Sulaymaan Maxamuud Adan. Wariyaheenna Mukhtaar Ismaaciil ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somalilan oo ka furmay hoolka shirarka ee golahaasi ku leeyahay xarunta baarlamanka ee Somalilan, uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaashii fadhigaasi ka soo xaadiray waxay dood ka yeesheen ajandaha kalfadhiga 62aad ee golaha guurtida. Waxaanay mudanayaashii maanta ka qayb qaatay doodu ay soo jeediyeen in wax kabedel lagu sameeyo qodobo ka mid ah ajandaha kalfadhiga 62aad.
Soo jeedinayaa qodobka lixaad ee arrimaha bulshada farqadiisa kha oo ka hadlaysa xogogaalu noqoshada xilliga doorashooyinku ku qabsoomi karaan in lagu daro qodobka saddexaad lagu daro, xaaladda taagan lagu daro, oo qodobka saddexaad laga dhigo farqad ka mida. Waan soo jeedinayaa taa si ay u gasho xaaladaha taagan hadda ayay ka mid tahay doorashooyinka wakhtigoodu taagan yahay in aynu maaragtay kordhinno muddadiisa. Marka waxaan soo jeedinayaa in farqadda kha ee qodobka lixaad lagu daro xaaladda taagan ee qodobka saddexaad.
Qodobka shanaad ee nabadgelyada faqraddiisa afraad, ta shanaad waxay leedahay ka wacyigelinta dhallinyarada dhaqan xumada. Faqradda afraadna waxay leedahay ku wacyigelinta bulshada sidii dalka loo horumari lahaa. Waxaan halkaa ku bedelay sidii shareecadda islaamka loogu dhaqmi lahaa.
Kadib waxaa la gudagalay in cod loo qaado ajandaha kalfadhiga 62aad ee golaha guurtida Somalilan oo ay ku jirto in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana ku dhawaaqay codaynta guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waxaynu ku joognaa 68. Cod baynu gelinaynaa. Inta ogol sidii hore iyo labadaa firqadood ee aa ku kordhiseen, inta ogolay gacanta taaga. Waxaa oggolaaday 65. 68 baynu ku fadhinay, 65 baa oggolaaday, mid waa diiday, midna waa ka aamusay, anna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ka dahfuray magaalada Boosaaso garoonkeeda dayuuradaha hamaha shidaalka oo mashruucaasi la dhammaystiray looguna tala galay shidaalka inay ka qaataan dayuuradaha soo caga dhigta gegida dayuuradaha ee Boosaaso. Wariyaheenna Maxamed Madani ayaa warbixintan Boosaaso ka soo diray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xarigga ka jaray haamaha shidaalka ee garoonka Boosaaso, kuwaasi oo diyaaradaha duulimaadyadu ay ka qaadan doonaan shidaalka. Waxaana mashruucani hirgelisay shirkadda DS Aviation Fuel Company. Maamulaha guud ee shirkadda Gorod Maxamed Xasan iyo maamule ku-xigeenka Asad Gufre ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Oo Shirkadda caalamiga ah ee SGS la yidhaahda caalamka ayuhu nooc ka duwaan gashan oo fayadhowrka quality controlka inay partner ka tahay oo ay baarayso oo ay shahaadadiisii iyo fayadhowrkiisii aanu halkaa keennay, aananna u keenin inay gaaska diyaaradaha keliya baartay. Aan doonayno inay quality control Puntland ay u ahaato hormuud, dowladduna ay ku gacan siiso waxyaabaha caalamka khatartayna gelinayo o dhan in fayadhowrkaas loo isticmaalo.
Maanta waxaa maaragta Ilaahay mahadiisa aeroboortka Boosaaso ee shidaalka ka baxaya in uu yahay shidaal standard ah, isla markaana ay certificate garaysay shirkadda SGS, isla markaana standardkii internationalka ahaa oo JIC 3 maaragtay Joint Inspection maaragtay group ay dejiyeen, weliba qaybtii jet A1-ka loo dejiyey aanu dhammaystirnay.
Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Xasan Xaaji Siciid Xasan Cadde ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay.
Sidoo kale waxaan ugu dhawaaqaynaa bulshadeenna qurbajoogta ah inaan sanadkan annagoo isla tashanayna diyaaradaha airlineta nala shaqaysa oo hadda garoomadeena ka shaqaysa inaan u fidin doono adeeg wanaagsan Oo sanadka ay si toosa uga soo degi doonaan, hadday Nairobi ka soo gelayaan, hadday Dubay ka soo gelayaan, hadday Addis Ababa ka soo gelayaan via Hargeysa transit kusoo maraya, inay heli doonaan adeeg wanaagsan oo ay dalkii iyo heladoodii ay kusoo booqdaan oo ku yimaadaan. Adeegaasina diyaaradu inay maalin dhaaf ama labadii maalmoodba insha Allah heli doonaan. Haddana wadatashiga aanu diyaaradahaas la wadno aad baana ugu soo dhawaynaynaa inay insha Allahu heli doonaan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona ammaanay shirkadda barnaamijkani fulisay.
Waxaan rabnaa marka inaan intii shaqada qabatayna bogaadiyo, inta kale oo maagan dalka inay maalgashi ay ka samaysana inaan soo dhaweyno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta aeroboorkan aeroboor la isku halayn karo oo dee laaboratoriyaasha yaalla iyo shidaalka yaalla u jeedaan. Tartiib tartiib insha Allahu wuu horumarayaa ee garoon caalami ah oo Puntland iyo Soomaaliya u ayno ayuu noqon doonaa.
Maxamed Mudane, Universal TV, Boosaaso.
Magaalada Ceelberde ee gobolka Bakool ayaa waxaa laga furay mashaariic kala duwan oo isugu jirta dhinacyada caafimaadka, dhinaca waxbarashada iyo guud ahaanba howlaha lagama maarmaanka u ah horumarinta bulshada, iyadoo halkaasi ay tageen xubno ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, sida uu ku soo warramayo waryaheena Muxudiin Xusni.
Mas-uuliyiintan uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Baay, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo taliyayaasha ciidanka qaarkood ayaa gaaray degmada Berdaale ee gobolka Baay, iyagoo u kuurgalayay arrimaha abaaraha, amniga iyo kormeeridda mashaariic kala duwan oo guddiga danwadaag ay ka fuliyeen degmada Berdaale. Kormeerkooda kadib, mas-uuliyiintan ka socotay Koonfur Galbeed waxa ay ka qayb galeen munaasabad danwadaagka ku wareejinaysay maamulka, kuwa oo ay ka midka ahaayeen xarumo caafimaad, waxbarasho iyo wadooyin, kuwa oo muhiim u ah bulshada deegaanka. Qaar ka mid a bulshada degmada Berdaale ayaa ka hadlay howlahan loo fuliyey siday u arkaan.
May ha ka dhowaada sana martayda sharaftale ini umutin nkoytaan ini galuubsan laha siinka dhowaayaa. Alxamdulilaahi, wali laniis qobadina tartiib laniiska sheega waaba la aragawba geeki Berdaale ma yaale wal marti imuqiimba gordaaya lanki beledka hadhagalooba hor ku aragaw.
May baa waliba la dhisay meele xarunta unan ka dhib qabnay oo caafimaadka haytay dhallaanka iyo bilaanti kulli lanka talagalay wal dayactiri, waana dhisanta, waana wal argi, waana wal qalabay. Jidad badan oo 9 jid oo magaalada dhatiya maraayan iyona wal suubi, wal dayactiri. Yaalan iskoolka Berdaala wal aragay, dadka dhon la ogi, dadkii dhisi iyo dadkii ku qiib galan inta rogan isuuna wal dayactiri dayacatir.
Gudoomiyaha gobolka Baay oo wafdiga hogaaminayay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo xildhibaan Cabdishakuur Buule ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay inay ilaaliyaan hantida guud ee degmada laga hirgeliyey oo bulshada loogu adeegayo.
Iidan mahadsantiin inay mayla raay hanoola qiib galaan gunaanadku feeski koowaad ee Danwanaag mashruuci haaye oo Berdaala hooliinka qobadaaye inay geeka kuwada marqaata nagana hooliyeeda ee gunaanud ye bilaawkina isla ogayni, geekana mayla raay sanadku dambe hooli isii ka dhamaatay in isla ogaan. Hooluun waybuhasi madi bilaawka lii sheegay magaagana laku dheehdo koro dan wadaaga ler dan oo lislalayu dan dadku qaas elayima eh dan deegaanku ku dhexayto dan bulshadu dhan islalato.
Maylasiin ku faday dadka oo hatashiba ma hayo masan hayna dhibaatada hayto isin ee degmadii laku kaalmay fadi nagad wali binaanku ku hadlan i wali isin latim dadka jirin madii oo nabad la halo wal deerayan nabadina dadki ku shaqeeyay faday oo ka gebine dad hatanta leelanoo dadkal wal in sheego madii inta laku taban sheego dhon in laku halo laku yaab walay oo dhan isku dheeraytan wal taraw ma iyo dadka wal isla gobsada hay'ado la gobada walaa 50% hataa madii la dhiibada mase 25 hoob laka ari mase 15 hoob laka ari waqtiga laylka weele.
Mas-uuliyiintan ayaa intii ay ku safrayeen wadada dheer ee xiriirisa Baydhabo iyo degmada Berdaale waxa ay kormeereen tuulooyin dhowr oo ay ka jirto abaar aad u daran oo dadka iyo duunyadaba si aada u saamaysay, waxaana maamulka ay sheegeen in meelaha ay mareen gurmud lala gaari doono. Muxudiin Xusni, Universal TV, magaalada Xudur.
Kulan ay isugu yimaadeen ayay ka hadleen arrimo badan oo ku saabsan waxqabadka haweenka iyo kaalintooda kaga aadan horumarka dalka, iyo dhinaca kale iyadoo la soo gaaray xilligii la dooran lahaa guddoomiyaha cusub ee haweenweynaha qaranka.
Warbixin arrintaasi ku saabsan Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa magaalada Muqdisho ka soo diray.
Kulankan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa looga hadlay marxaladda uu iminka marayo ururka haweenka qaranka iyo sidii loo qaban lahaa doorashada guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah haweenkii kulanka ka hadlay oo ay ku jireen musharaxiin u taagan qabashada xilka guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ayaa sheegay inuu dhammaaday muddo xileedkii guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Marwa Batuula Sheekh Axmed Gaballe, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la qabto doorashada hoggaanka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Maadaama uu dhacay xilkii hore oo waktigiisi gabaabsi yahay oo xilkiisu dhammaaday, doorashada hadda socoto gabdhaha u diyaarsan waan la shaqaynaynaa. Hadday Batuula heshana waan la shaqaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Shalay keli iyo maanta keli ma aha, ururka waqtigiisu wuu dhammaaday. Hadduu dhammaadayna in doorasho la galo waayo. Ururka haweenka qarankan guddoomiye u noqonaa sartaas dheera inta fuulo aanan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan Raas Caseer iyo Raas Kaambooni aanan ka warqabin, taas ma soconayso, qof laga yeelayna ma leh. Iyadoo shalay walaashay waxay tiri abaaraa jiro, abaara iyadoo jiraa madaxweyne lasoo doortay, xildhibaano lasoo doortay, looma hakinin. Abaarahana gurmaday leeyihiin, shaqadaana waa shaqo haweenka loo qabanayo. Marka waxaan leeyahay insha Allah doorashadan waxay noogu dhammaanaysa si qurux badan. Qofna ugama heebeysanayno, qofna kama yeelayno. Haweenka ayagaa walaalo ah, ayagaa isku qabiil ah.
Waxaa maanta halkaan isugu yimid ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, golaha dhexe iyo golaha fulintaba iyo xubnaha kale ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo inta uu ka kooban yahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa maanta halkaan iskugu kaaya keenay waxa weeyaan aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, lana socodsiinaynaa in uu dhacay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed mandatekiisii. Ururkan haweenka qaranka Soomaaliyeed wuxuu soo shaqaynayay ilaa iyo waqti dheer oo ma garanaysaa ka mid ahayd xilliyadii dowladdii barisamaadkii.
Usoo istaagi karta guddoomiyaha si xor ah, maadaama oo waddankeenna aan Afrikaan nahay oo daratoole ay madaxweyne musharax u ahaayeen 24 madaxweyne, kaasoo uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayadoo Xasan Sheikh oo ahaa madaxweynihii soo hayay 4 sano talada uu si xor ah oo Soomaalinimo ah oo walaaltinimo ah oo damiirkeenna wax badan farxad gelinayso uu ugu wareejiyey tanaasulka. Waxaan ka codsanhayaa Batuulo iyo inta hadda xodka rabtaba. Anigu horta waxaan ahay masciideed, hadafkayga in baan dhaafay, waan idiin gabanhayay ayaantan oo dhanna waa idinku dhex jiray. Waxaan ahay qoonka Batuulo idinkala dakanaysan, waxaana u taaganahay kursiga guddoomiyaha haweenka qaranka.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda jooga inay soo istaagaan gabadha danayhaysa inay qaadato kursiga haweenka qaranka. Waxaa iskale gabdhaha Soomaaliyeed kursiga haweenka qaranka. Qof qaas u leh ama cid qaas u leh ma jirto.
Batuulo Sheekh Axmed, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, oo aanu isku daynay inaan arrimahaasi wax ka weydiinno ayaa ka gaabsatay. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waddanka Norway oo sanadwalba lagu qabto tartanka qur'aan akhriska oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway, laguna qabtay kulankan magaalada Shiin, ayaa halkaasi waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyaheenna Maxamed Siciid Saxaaf.
Dalka Norway ayaa lagu qabtay xaflad tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay ka qayb galeen arday ka kala socotay qaar ka mida dugsiyada qur-aanka ee ku yaala waddankaas. Tartanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa arday, macalimiin iyo waalidiin. Xafladda tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey bulshada Soomaalida ee ku nool waddankaas.
Mahad oo dhan Allah iskale subxaanahu wa tacaala, allihii munaasabadan suuro geliyey, allihii intaan oo dhallinyaro ah meesha isugu keenay ayagoo ku tartamaya kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala. Mahadteedii hore iyo midda hadda joogta iyo midda imaad doonto dhan Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Ammaan way ka dhan tahay munaasabadan iyada ah mar haddii lagu tartamayo kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waa manhaj, waa dastuur, waa noloshii la rabay qof bini aadan ah inuu ku saleeyo noloshiisa oo dhan.
Waxaan Alla ka baryayaa, Alla ka tuugayaa in dhallinyarada maanta ku tartamaysa Qur-aanka iyo waalidiintooda iyo dhammaan magaalooyinka ay ka yimaadeen iyo dadweynaha islaamka ah ee waddankan jooga oo dhan inuu Alla subxaanahu wa tacaala ku xifdiyo, ku dhowro Qur-aankiisa.
Maanta inaan mataqaana arrintan farxadda badan oo carruurteena lagu dhiirigelinaayo aan isugu nimaadno, Ilahay baa ku mahadsan. Kadib waxaa muxuuha u mahad celinaynaa walaalaha soo qabanqaabiyey oo arrintaa mataqaanaa oo suuro geliyey iyo dadka magaalada degan oo muxuuha arrintan muxuuha isu taagay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu muxuu ahaa ka abaalmariyo, maxaa yeelay qof kastaba wuxuu galabsaduu leeyahay.
Sida aan ka warqabo, waxaa laga yimid Alfirum, waa magaalo aada u fog. Waxaan dareemayaa dadku inay aada u khayr jecel yihiin. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Waxaan kaloonu mahad celinayaa TV-ga Universal TV oo had iyo jeer u taagan gudbinta khayrka. Marar badan ayaa waxaan ka daawaday waxyaaba aada u wanaagsan.
Waxaa sharaf iyo qadarin runtii maanta in Cumar Expert oo ka qayb qaad inay maanta goobtan joogto, dhagaysato, maasha Allah, dhalinyarada yaryar ee intooda badan xagga ku wada dhashay, kitaabka Ilaahay akhriyaya, xifdisan. Ilahay ha ka dhiga insha Allahu tacaala kuwa la noolaada kuna dhinta isaga insha Allahu tacaala.
Macnaha maanta aan isugu nimid iyo intii aan halkan fadhinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa naxariista waddo iyo raxmadiisa ayaa nagu soo degaysay, khayrkiisana Ilaahay waa inuu noo siyaadinayay. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaankan maanta aan fadhinno ee Ilaahay qur'aankiisa aan ku sharfayno dartii, ummaddayna Soomaaliyeed colaadda, abaarta, xaqdiga, caloolxumada Ilaahay ha ka qaado.
Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee barnaamijkani suurageliyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Masjidka Al Ansaar iyo TV-ga caalamiga oo barnaamijkani adduunka dhan gaarsiinaya, TV-ga Universal. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Ardaydii ka qayb gasha tartanka ayaa helay abaalmarino kala gedisan, wuxuuna ardaygii galay kaalinta koowaad uu helay ballanqaad abaalmarin oo looga dhigay gudashada cumrada ee sanadkan. Ka qaybgalayaasha xafladda ayaa xusa muhiimadda ay leedahay in la ballaariyo barnaamijyada tartanka Qur-aanka Kariimka ee kuwan oo kale ah.
Wararka ka imanaya magaalada Mumbai ee dalka Hindiya ayaa waxa ay sheegayaan in lasoo hortaagay maxkamad halkaasi ku taalla dhallinyaradii loo haystay burcad badeednimada ee muddada 6da sano ka badan ku xiraa waddanka Hindiya, iyadoo ay ahayd mid dhowr jeer dib loo dhigay dacwadda iyo maxkamadaynta dhallinyaradaasi, ayna hore ugu baaqeen in dacwadahooda wax laga qabto. Wariyaasheenna Cabdisalaan Maxamed Ibraahim Hereri iyo Ibraahim Cumar Baafo oo socdaal ku jooga Mumbai ayaa arrimahaasi inooga warramaya.
Dhismahan iga dambeeya waxa weeye maxkamadda magaalada Bombay ee waddanka Indiya, waxaana maanta halkan la keenayaa oo dacwadooda lagu dhegaysanayaa 118 nin oo Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay ku jireen falal budhcadnimoa oo ku xidhnaa waddankan Indiya laga soo bilaabo sannadkii 2011-kii. Waxaa la ii sheegay tirada raggaasi markii hore inay ahayd 120 ee laba ka mida xabsiga ay ugu dhinteen xanuunno kala duwan. Haddaba xaaladoodu sida ay tahay iyo dacwaddoodu iminka heerka ay marayso, iyadoo soo jiitamaysay ilaa dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, waxaa iiga warramaya Axmed Maxamuud Maxamed oo Axmed Xiish loo yaqaano, oo isagu ah xoghayaha koowaad ee safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay waddankan Hindiya. Axmed, nimankan dacwaddoodu halkay maraysaa ilaa iminka?
Waa mahadsan tahay Cabdisalaan Hareeri iyo Universal TV imaatinka aad noogu imaateen India, aad nagu soo booqateen maxkamaddan Bombay. Runtii nimankan dacwadooda hadda waxay maraysaa, sida uu lawyerkooda noo xaqiijiyey, xilliga ugu dambeysay oo stageka ugu dambeeyey ah. Saad hore u sheegtaba, raggan waxaa lasoo xiray 2011-kii, ilaa January ilaa Abril inta udhexaysa baa lasoo kala xiray iyagoo afar kooxa. Waxay ahaayeen markii hore 120. Nasiib dara laba ka mid ah baa xanuuno awgeed ugu geeriyooda xabsiga dhexdooda. Hadda waa 118 oo dembiyada lagu soo eedeeyey ay tahay burcadbadeednimo iyo dembiye la xiriira xagga inay mataqaana isku dayeen inay wax dilaan iyo waxyaalo noocaas oo kale, cases badan.
Dada intaa leeg maxay dacwadooda u qaadatay?
Runtii waad ogtihiin waddankan waddan weyn oo aad u weyn waaye. Muddadaas 6da sana waxay dacwadooda u qaadatay, inta badan waxaa ku socotay dowladdu inay dowlad baa soo qabatay, si uu xaakimka u xukumo in dowladda dembiga lagu caddeeyaa. Soo intaas waxaa socday dacwadoodii iyo waxaa socotay hawshoodu.
Marka intaas waxaa dacwadaas baa keentay in muddo intaa la-eg ay qaadato. Ilaa haddana dacwadu way socotaa.
Da'doodu intee bay jiraan nimankani marka laysku celceliyo?
Wallaahi da'doodu ilaa 20 ilaa 40 jir ilaa 45 jir meelahaas u dhexeeyaan. Mataqaanaa, inta badan dhalinyaray u badan yihiin runtii, nasiib darro. Dee waana dareemi kartaa inta ay meesha ku xirnaayeen.
Markaa rajadu imika siday tahay?
Rajadu hadda aad bay u fiican tahay. Maanta insha Allah bal maxkamadda waan arki doonaa bal wixii meesha ka dhaca. Waxaan rajaynaynaa in markhaatiyaashii qaarkood la keenay iyaga hadda lawyerkooda insha Allah hadhow idiin sharxi doona. Waxay rajadu hadda noogu muuqataa dadaal badan ay bixisay safaaradda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya in rajadooda hadda meel fiican marayso, oo aanu rajaynayna inay si fiican oo fudud insha Allah noogu dhammaato haddii Rabbi idmo insha Allah.
Waad mahadsantahay, Axmed. Maxkamaddu maanta waxa ay dhegaysatay mid ka mida markhaatiyaasha maxkamadda uu hor keenay garyaqaanka dacwadda ku soo oogaya nimanka Soomaalida eedaysanayaasha ee loo haysto dembiyada budhcadbadeeda, oo iyagu hore u qirtay maxkamadda horteeda in dembiyadaasi ay qabaan. Markaasoo 6da bisha Maarj, haddii aan la yidhaahdo, sida uu qorshuhu yahay, mar kale la dhegaysan doono dacwaddooda. Iminka waxaa ila jooga garyaqaanka u doodaya nimankan eedaysanayaasha ee Soomaalida ee dembiyada budhcadbadeeda loo haysto, Vishwajit. Tell me about the postponement of today.
No, see, it was not a postponement. We call it adjournment. After the exam proceedings were conducted for whatever purpose they were fixed today. Now the case has been further deferred for 6th of March, which is 5 days from now. And one witness from the prosecution was examined today, and he has been discharged. And on 6th of March, another witness will be examined.
So how long do you think the trial will last now?
See, the prosecution has requested to examine five witnesses after the plea of guilt was entered by the accused persons. Out of them, one was examined today. Four more remain to be examined. That will take another four hearings. After that, the court might take some time for some certain formal proceedings, which might take some more time probably. We intend to finish this before the summers.
Garyaqaanku wuxuu ii sheegay in garyaqaanka kale dacwadda ku soo ogay raggan Soomaalidii uu dalbaday in maxkamadda la hor keeno afar markhaati oo kale, oo taasi ay muddo qaadanayso, laakiin wuxuu ii sheegay inuu aad iyo aad ugu rajo wen yahay in dacwadda nimankani ay soo gabagabowdo inta ka horraysa xagaaga sannadkan. Intii aanu nimid waddanka Hindiya, waxaa noo caddaatay inaanay waxba ka jirin warar hore u soo baxay oo Soomaalidan aad ugu fiday oo sheegaya in qaar fara badan oo ka mida ragga Soomaalida maxkamaddu ay ku riday xukumo dila. Waa Cabdisalaan Hereri, Mumbai, India.
Tababar ku saabsanaa qaabka iyo sida looga faa'iidaysan karo tamarta dhinaca solarka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, iyadoo munaasabadda dadkii ka qayb galanayay si aada uga faa'iidaysteen, layskuna dhaafsada halkaasi khudbado guud ahaanba ku aadanaa kaalinta iyo muhiimadda solarka uu leeyahay. Waryaheena Muslim Caydaruus ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Tababarkan oo ahaa mid ay soo qaban qaabisay hay'adda ADRA, islamarkaasna ay ku barisay dad ka yimid gobolada Puntland oo hore u siisay solar systemka sida loo ogaado cilad bixinta solarka iyo hagaajintiisa, ayaa waxaa kasoo qaybgalay saraakiil ka socota hay'adda ADRA iyo wakaalada biyaha Puntland ee Baasaweyn iyo dadkii tababarka loo qabanayay. Khadir Xuseen Jaamac oo ka socotay hay'adda ADRA ayaa TV-ga caalamiga Universal uga warantay muhiimadda kulankan.
Tababarkan oo ay maanta qabanayso hay'adda ADRA wuxuu ku saabsan yahay in lagu tababaro xagga xirfadda ama isticmaalka soolarka dad ama xarumo fara badan ee hay'adda hore u caawisay oo ay ku xirtay soolarka. Waxay dadku kala yimaadeen 15 xarumood, shan xarumood oo caafimaad, shan iskuul iyo shan beerood. 15-ka xarumood laba qof baa looga yeeray. Waxaa halkan isugu timi 30 qof. 30-kaa qof oo la rabo inay noqdaan kuwii iyagu hagaajin lahaa isticmaalka soolarka hadday wax ka xumaadaan.
Ma gobolada Puntland bay ka yimaadeen mise gobolka Nugaal bas ba ka soo aroosay?
Waxay ka yimaadeen gobolada Puntland, waxay ka yimaadeen Karkaar, waxay ka yimaadeen Sool, waxay ka yimaadeen Sanaag, waxay ka yimaadeen Nugaal.
Ismaaciil Maxamed Xasan oo ka mid ah injineerada wakaaladda biyaha Puntland ee Baasaweyn ayaa dhankiisa sheegay in mashruucan uu yahay mid guulaystay.
Runtii mashruuca kan xaqiiqatan wuxuu ahaa mashruucaan run oran karno wuu guulaystay, gobollo badan gaaray, Dad badan intaan anigu haddeer samaynayey, maxaan ku idhaahdaa, supervisionka ama monitoringka aan soo gobollada iyo doogaha deegaanadii aan tegayey, dhammaan waa lagu raystay.
Qaar ka mid ah dadkii tababarkan loo qabtay ayaa dhankooda soo dhaweeyay casharada la siin doono, iyagoona rajo fiican ka muujiyey.
Aad iyo aad baan annagu ugu diirsannay haddaanu nahay degmada Boocame, siyamaa beertii Dogobley. Halkanna hadda waxaanu ka rajaynaynaa in naloo tababaro oo aanu aqoon u yeelanno soolarkii naloo keenay, aqoontiisaanu halka u yeelanna baanu nimi in naloo tababaro oo aanu waxbarasho dhammaystiran halkan ka qaadanno insha Allahu tacaalaa, oo hadduu naga ciladoobo annagu aanu samaysanno.
Barnaamijkan ah solar PV oo laga furdiyey xaruntayada Kalabayr, iyadoo aanu ka helay faa'iidooyin tiro badan. Haddana waxaan rajeynayaa inaan soolarkayga maamuli karo haddii uu iga hallaabo, ama aan waxa waaye la wadaagi karo xog si aan hadduu iga hallaabo aan u samaysto.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga ah ee Universal, magaalada Garowe.
Wararka ka imanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayeen halkaasi in ay ka dhacday munaasabad la soo agaasimay si heer sare ah oo ay ka qayb galeen nabadoonno iyo waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kale, laguna caleema saaraya nabadoon cusub. Wariyaheenna Axmed Aadan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, odayaal dhaqameed, nabadoono iyo sidoo kale marti sharaf kale, ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoon Xaanshi Cabdulle Ciise oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, nabadoonadii iyo odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale dhallinyaradii munaasabadaasi ka hadlay ayaa nabadoonka u rajeeyey in uu Ilaahay la garab galo howsha adag ee ay bulshada u dooratay, waxaana ay ka codsadeen in bulshada dooratay uu ku hago shareecada Islaamka.
Sida hadda aad ugu sacbinaysaan ood gogasha u dhigteen oo sokeeyaha ugu yeerteen, inaad ula shaqaysiinna waa laydinka rabaa. Diinta Islaamka inuu dadka ku dhaqi doono waa aaminsannahay, sababtoo asagu waa nin culummo ah.
Waa nin culummo ah inuu diinta uu wax ku hoggaami doono, diinta wax ku hoggaami doono, caqliga badanoo lagu doortana uu wax ku hagi doono.
Kii waara Allaha ka dhigo, kii wax lagu dheefo Allaha ka dhigo.
Hambalyo, hambalyo, ummad Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa intaan maanta inay u sacabtumayso oraxdaas iyo kuleylkaas ay u joogaan ninkaas, sida ay maanta ugu taagan yihiin oraxdaas ay inay ula shaqeeyaan diyaar u leeyihiin, inayna xaqa ugu taageeraan walaalkood ay xaqa ugu taageeraan.
Sida aan u naqaan waa nin culimo ah, waa nin qaaliya, waa nin aan ka filayno inuu waafaji doono ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Ugu dambeyn, nabadoon Xaashi Cabdulle Ciise ayaa u mahad celiyey qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee soo agaasimay munaasabadaas iyo kuwii kasoo qayb galay, waxaana uu sheegay in bulshada dooratay uu ku hagi doono shareecada Islaamka, uuna ka rajaynayo in ay la shaqeeyaan.
Qofka nabadoon markii la yidhaah waa erey fiican oo dhawaqa ku macaan, maamulkuna inuu qaabilsan yahaa la doonayaa. Walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaab ayuu Ilaahay yidhi. Dhimashada dilkaad isdishaan ood isqisaastaan waxa idinku jira ayuu yidhi Ilaahay. Kuwa caqliga lahow, nolol baa idinku jirta. Waxaa loo leeyahay Ilaahay diintiisa markii lagu dhaqmo oo laga run sheego waaye. Marka walaalayaal, intaas waa inta Ilaahay, intaas inaan ku dhaqanno ayaan doonayaa. Adinkuna ma ila doonaysaan? Ilaahay idankiisa. Haa, Ilaahay ha idinka aqbalo, anna ha iga aqbalo. Waxaan doonaynaa marka inaan isku ducayno oon isku faataxayno.
Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Beledweyne.
Magaalada Kismaayana maamulka garoonka dayuuradaha xubno ka tirsan ayaa waxa ay ka warrameen siday u saluugsan yihiin qaabka iyo sida loo qaybiyey tababar lasoo qabanqaabiyey oo dibadda loogu dirayey arday la barayo cilmiga saadaasha hawada, oo ay Jubbaland sheegayso inay saluug ka qabaan qaabka wax loo maareeyey. Warbixin arrintaasi ku saabsan Kismaayo waxaa ka soo diray wariyaheenna Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Maamulka garoomada Jubbaland ayaa si adag uga hadlay qaabka loo qaybsaday ardaydii loo tababarayay hawada Soomaaliya. Maareeyaha guud ee garoomada Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Aadan Maxamuud Jagadoon, oo xafiiskiisa maanta kula hadlay warbaahinta,
Ayaa ka hadlay ardaydii laga qaadi rabay magaalada Kismaayo ee loo tababarayay hawada Soomaaliya iyo sidoo kale arday laga soo qaadayay magaalada Garowe, Muqdisho iyo Hargeysa sida loo qaybsaday. Maareeyaha ayaa sheegay in ay jirin arday laga qaaday magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay in magaalooyinka kale ee dalka laga qaaday, wuxuuna sheegay qaybtii Jubbaland ay ku lahayd ardaydaasi in aan waxba laga qaadin. Maareeyaha ayaa sheegay arrintaasi in ay cadaalad darro tahay, wuxuuna eedayntaasi dusha uu ka saaray Wasaaradda Duulista Hawada ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Inta badan dowladda federaalka ee Soomaaliya deeqaha waxbarasho ay ka hesho dalka dibaddiisa waxaa loo diraa arday badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo laga kala keeno dowlad goboleedyada, waxaana jiray arday badan oo laga qaaday Jubbaland, kuwaas oo qaadanayay tababarro kala duwan sida caafimaadka, ciidanka iyo tababarro kale. Wuxuuna haddani maamulka garoomada Jubbaland uu sheegay in ardaydii sidii loo qaadi jiray aan loo qaadin, islamarkaana ardaydan hadda la barayo hawada Soomaaliya in Jubbaland aysan waxba ka helin.
Marka dib loo eego taariikhda garoomada dalkeena Soomaaliya, garoonka Kismaayo wuxuu noqonayaa garoonka labaad ama saddexaad ee ugu facweyn dalka. In ardada loo tababarayo maamulka hawada Soomaaliya laga kala keeno Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe oo keli ah, isla markaana garoonka Kismaayo aan qeyb laga siinin, arrin aan aqbali karno ma ahan arrinka. Waxaan ognahay in Wasaaradda Duulista Hawada Soomaaliya ay dalka Kenya u dirtay maalinkii shalay ahaa in ka badan 50 arday, kuwaasoo loo soo tababari doono maamulka hawada Soomaaliya, duulista hawada Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd siminaarada shaqaalaha dalka, shirarka loo aado dibidda dalka, qalabka isgaarsiinta maamulka elaboorada, dayactirka iyo qalabeynta taawarada, midna kama hayn ilaa hadda. Uniforma ugu yar uniformka shaqaalaha garoomada dalka qaarkood. Waxaan ognahay in baajedi gaar ah loo sameeyey inay shaqaalahoodu ay helaan munshaar, kaasoo soo mara hay-adda maamulka hawada Soomaaliya iyo duulista hawada Soomaaliya. Sidoo kale inay jiraan baajedyo lagu kabayo aviation security elaboorada. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha cusub, maanta oo aan u hanweyneyn oo aan islahayn horumar badan iyo muxuu ahaaye fursado badan oo qaali ah ayaa lagu tallaabsanayaa. Waxaa la hormarin doonaa mudnaanta iyo baahida guud ee shaqaalaha dalka maaragtay rayidka ah. In cadaalad darro intaa leeg ay imaato wax loo dul qaadan kara ma aha. Sidaa daraaddeed annagu ardadii aadi lahayd dalka Kenya tababarka maamulka hawada Soomaaliya ka qaybgeli lahayd waa diyaarinay, waa inuu diyaar. Waxaan ugu baaqaynaa Wasaaradda Duulista Hawada Soomaaliya in ay dib u eegto barnaamijkaas, ayna u diyaar garoodo sidii ardada lagu qaadi lahaa, ay ayagana fursadooda ay u heli lahaayeen.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Munaasabad aad u ballaaran oo lagu qabtay magaalada Johannesburg ee South Africa oo ay ka qayb galeen xubno ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan iyo xubno ka socday safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka South Africa ayaa waxaa lagu taageeray madaxweynaha dhowaan la doortay iyo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay ee dalka Soomaaliya, iyadoo loogu baaqay inay ka shaqeeyaan danta dalka, dadka iyo weliba diinta. Caydaruus Cabdi Xasan ayaa warbixintan ka soo diray Johannesburg.
Xalfadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika, odayaasha, dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanada ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika oo si buuxda u taageeray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu doortay 8-dii bishan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay Xasan Cali Kheyre. Waxayna muujiyeen dareenkooda ku aadan siday u jeclaan lahaayeen inay mar un arkaan Soomaaliya oo isbeddel weyn ka muuqda. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa hadallo guubaabana ka jeediyey waxgaradkii kasoo qaybgalay ee ka kala socday safaaradda Soomaalida, hogaanka jaaliyadda Soomaalida, haweenka iyo dhalinyarada ardayda ka ah dalkani Koonfur Afrika. Waxayna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqeen inuu ku hogaamiyo wadada horumarka, maadaama ay Soomaalida aad u taageersan yihiin. Xubnihii soo qabanqaabiyey xalfadani lagu taageerayey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka warbixiyey sababaha ku dhaliyey inay xalfadani qabtaan iyo dareenkooda ku aadan rajada iyo mustaqbalka Soomaaliya. Hadaladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Waxay dadkan Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika jooga caawa isugu soo baxeen waa soo dhoweynta Dowladda cusub ee dhalatay. Haddii ay jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo u ooman dowlad, waxay communitiga Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku nool ka mid tahay ama safka hore uga jirtaa muwaadiniinta dowladdaas u hamuun qaba.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xafladdan iyo kaygaba iyo ka soo qaybgalayaasha xafladda, waxaan rabaa inaan cod dheer aan ku idhaahdo: mudana madaxweyne, soo dhowow. Shacbiga Soomaaliyeedna waxay kuu muujiyeen taageero.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dowladda cusub ee ka dhalatay Soomaaliya, laakiin tan ay noqotay mid shucuurteenna aad u wada kicisay meel kastoo ay joogaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo noo suurtageliyey inay codkayagii sannadkan ay aqbalaan oo ay codka shacabka ku shaqeeyaan.
Fariinta labaad ee aan rabo inaan u faro madaxweynaha waxaa weeyaan, iyo baarlamaankiisa iyo golaha wasiirrada uu dhisi doono, in ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay meel wanaagsan oo uu madaxweynihii hore iyo baarlamaankii hore ay soo gaarsiiyeen. Waxaan rabnaa inuu meeshaasi ka sii wado oo uu gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed one man, one vote.
Ujeedku wuxuu ahaa xafladda aanu qabannay message aanu u gudbinaynay ama fariin aanu u gudbinaynay dowladda iyada cusub oo uu hogaaminayo Farmaajo, haddana loo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waxaanu ka rajaynaynaa runtii waxaanu Farmaajo ka rajaynayno kale.
Anoo ku hadlaaya magaca aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee South Africa, waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed siday u aqbashay doorashadii ka dhacday dalka uu ku soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Khayre. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyayno guddoonka baarlamaanka.
Waan anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika, waxaan munaasabaddan ka gudbinayaa taageerada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika ay u hayso hoggaanka qaranka Soomaaliyeed ee cusub, hoggaankaasoo ka kooban labada aqal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre Geedi.
Caydroos Cabdixasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaalla magaalada London, intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa, daawadayaal. Tan iyo wararkeenna dambe biidnillaahi kariim, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idinle isma inaan dhaafine meel kastoo aad naga dheehanayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.